Dabcan xalay markaa shalay galab imi gobolka Sool, xalay waa seexday, iska daalanay, waa dabcan sabab daranaysa qof ka yimi safar iyo hawlo iyo shaqo. Xalay goor saqdhaxa, Soomaaliduna ayaanta waxba weydiiyey, waxoogaa Xamsa imaanaya Lascaanood iyo taariikho horaa jiray. Xalay goor saqdhaxa iyuunbaa Rabbi naxariista janna ha ka waraabiyey Cali Khaliif. Waxaa ka mid ah suugaanta waxa la yidhahdaa qofayn, qof dhintay inaad ka soo xog waranto oo tirada saasuu yidhi, saasuu yidhi, qof aan kula joogin dareenkiisa inaad cabirto. Qofayntaas xalay ugu yimi, Rabbi ha u naxariisto. Wuxuu ka warramay marka gobolkan Sool ama deegaankan SSC-da ee bulshada ku nool iyo sida laga aaminsan yahay mabda ahaantooda wax ka go'an buu ka hadlayay. Gabaygaa waxa la yidhahdaa marka Lahasho baa la yidhahdaa. Wuxuu kaga hadlayay marka mabda ahaan bulshada iyo taariikh ahaan iyo waxay damacsan yihiinba inaysan isbedelayn. Wuxuu yidhi waa Cali Khaliife: murtiladan labeentii naxwaha laashadiisiiba in dhaweed ballaankiisa gabay laabta kuma hayn, ma ladaaban maasooyinkiigu lamaanaa, marse haddaan laqbayntiisa galo leyrhka waa u shidaye, dadku waa u lixiibaan markaan laabudkii galo sidii ar libaax oo in badan laag cidlaha joogay, liifkiisi meeshaan la rabaan kaga libkeenaaye, haanta aan lingaxa lagu adkayn laguna laalaabin, dhito iyo garoor laguma loolo kiisa lebankaahi, dhaylisana ninkii lii ku daray laasan kari waaye, sida layligoo kale marbaad laacdan barataaye, nin 20 iyo dhowr jiro laashinaan ah laac baa wuxuu iga baxay libada dhaadheer, ma lu go'o nin leylkii baryada ee bellaasimay, ma lu go'o nin leylkii baryada ee bellaasameeyey, aniguna sidii leegadii labada soo hoysay shantaydii la kala laabaan laabta ku hayaa laagihii xornimada iyo anoo libintii aan gaadhin ladii maayo leylka warmaha waa lisanayaaye, cadowgii lidiga kugu ah ee kaa lug bixi waaya, adigoo inaad leysa raba ee galowgu luuqeeyo, ninka kuu legdiya maanta lugaha kuu siiba, gaalada liciifka ninka ee laf yaro tuurto ee laba darmood laydhowdhiga lagu hanoo maydha, nacas iyo nin liita karoon loo farkaan biqine, 60 iyo hadday 2 sano iyo 2 habeen dhaafto liici mayso Laasacaano oo waana loodsamine, walle faraskan leedada ku koray waana loodsamin buu. Haddii 62 sanoo dambe xitaa aanu sii joogno sii jirro, go'aanka iyo mabda'aas Soomaalinimada inta badan waxa lagu xantaa nimankan deegaanka ama taariikh ahaan Soomaalinimada cudur Soomaalila inuu ku dhacay, marka midaan soo laabanayn inuu yahay buu ku hadlayay gabaygaas.
Kabtan Jeego, waxaad ka timid Calmiskaad, waxaadna ka mid tahay ciidamadii loo tababaray Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Iyadoo Soomaaliya difaac u baahan tahay, maxay tahay sababta aad Calmiskaad u aaday?
Sababtan hadda Calmiskeeda uga imi, dabcan waajibna saaran bay ahayd. Ciidanka xoogga dalka Soomaliya waa ka mid nahay, xaalad baa ka jirtana meel kastana, gaar ahaan koonfurta Soomaaliyaba, laakiin waxaan uga nimi taas tanna dabcan ugu soo dhiirinay inaan ka howlgallo, dhiirigelino, wax la qabno, la dhalandhoollo, la dhagaxa iyo dhaxanta la jiifno. Waxay ahayd bulshada marba meesha ku nool ka go'naanshaheeda iyo biseylkeeda ku xidhanta. Haddii ay lunto kalsoonida shacabkii ciidanka u dhaxaysa ahay, hadday lunto waa caqabad ama cudur baa la odhan karaa, waana waxyaabaha ugu waaweyn ee lagala dagaalamo dabcan koonfurta Soomaaliya. Waxaa ka mid ah, Cabdisaaqow, nin baa wax laga weydiiyey isticmaarka ama gumaysiga waqtigan jira iyo kii hore maxaa u dhexeeya. Wuxuu ku qeexay waa taanu kaga nimi koonfurta Soomaaliya. Wuxuu yidhi: qarnigii gumaysigu ahaa qoriga lafkiisa maaha qaabadii hore qoladii Baarlin, qalin baa qarwaantii bedelay qac ka baxaya, qorshahoodu waa qabo qol iyo qaadan kari waa qofkii damiir laba inaan qofal geliya. Koonfurta Soomaaliya caqabada haysta waxay tahay kala garan maysa cadowga iyo kan saaxiibka ama mabda'a kula ah badan kala garanay. Waxaa dhacaysa ciidankayga dhexdiisii inaan ka shakiyo. Waxaa dhacaysa kuwii aan isku koorsada ahayn mid shalay koorsada la yimid inaan ku arko jilibka arko isagoo ka soo jeeda. Kalsoonida baa luntay marka. Shacabka qudhiisii waxaa luntay kalsoonida ciidanka ka qabeen. Taasi marka kalsoonidaa luntay in la soo celiyo inaan diyaar loo.